Dekadda ganacsiga iyo kalluumaysiga Garacad ee degmada Jariiban, gobolka Mudug, ayaa maanta waxaa ku soo xirtay tug, kaasi oo soo xidhaya maraakiibta ka howlgalaysa ama ganacsiyada iyo adeegyada kala duwan u wada dekadda Garacad. Xaflad lagu soo dhoweynaya tuggan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka cusub ee dekedaha Puntland, mas-uuliyiin ka socday gobolka Mudug, degmada Jariiban iyo madax kale, kuwaasoo dhammaantood sheegay inay Puntland gaartay horumar, Ilaahayna ay uga xamdinayaan isku tashiga midho dhalay ee dekadda Garacad, maantana la keenay tuggii ugu casrisanaa Geeska Afrika, kaasoo sidoo kale soo badbaadin kara maraakiibta cilladdu ku gaarto badweynta. Xafladdii lagu soo dhoweynaya tuggan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay oo sharaxay qalabka yimid dekadda ganacsiga iyo kalluumaysiga Garacad Warsame Axmed Shido, guddoomiyaha shirkadda Wadaagsan, mas-uuliyiin kale oo ka socday guddiga boorka, kuwaasi oo meelo kala duwan u tegay sidii loo heli lahaa qalab anfaca Puntland iyo Soomaaliya.
Awal hal dekadaha baa Puntland lahaydee, dekadii labaad maanta inuu taagan yahay oo markabkeedii taagga ahaa soo xirtay. Waxaan leenahay, wasiir, ku soo dhowow dekadda Garacad, deegaanka Garacad iyo dadkii ka shaqaynayay. Midda labaad, waxaa halkan dhabarkaygaa taagan oon ku soo dhowaynaynaa markabkaa la yidhaahdo Baraka One, oo warbixintiisii uu agaasima Biixi ka warbixiyey, oo ah markab tugboat ah ama maraakiibta, markabka maraakiibta soo xidha ama u gurmada wixii badaha ka dhaca.
Waxaynu baarnay tugboat leh awood iyo description horey noogu qoondaysnaa. In badan oo tugaga ayaynu badda ugu tagnay, mid walba tuggan wuxuu noqday tugga keliya leh awooddii iyo description iyo faahfaahinta aan doonayna.
Ku xulanayseen maxaa ka mid ahaa?
Shuruudahan ku xulanayna waxaa ka mid ahaa tuggaan doonayno inuu noqdo tug soo xiri kara dhammaan maraakiibta dekeddan ku soo xiran karta, nooc kastoo ay tahay iyo tan kastoo ay tahay, waayo dekeddan waxaa la filayaa inay ku soo xirtaan container ships, maraakiib aad u waaweyn oo tankoodu aad u weyn yahay.
Waad ogtihiin oo dekedaha waxaa ka dhaca waxa la yihahda caariyo, oo mataqaanaa markab badda ku xumaaday baa waxa dhici karta inuu caariyo ama badweyn uu ku xumaado. Markabkaas marka waxa weeye wuxuu awood u leeyahay maraakiibtaas inuu meeshooda ugu tago, kana soo badbaadiyo oo halkaa ka soo jiido maraakiibta. Marka labadaas shaqo oo muhiimka ayuu isku qabanayaa. Magaciisa waxaa la yihahdaa Barakada Baraka One ama Baraka kow. Macnaheeduna waxa weeye, insha Allah, barakooyin badan baa soo socdee, kow isagu kii koobaad buu ka yahay, laba iyo saddex iyo afarba insha Allah waa ay ku soo jiraan. Noociisu waa nooc awood badan, ilaa iyo 400 oo horsepower weeye mashiinada saaran. Class ahaanna markii la fiirsho wuxuu ku jiraa classka ugu sarreeya oo la yidhahdo APS.
Guddoomiyaha degmada Jariiban Cali Siciid Cabdinuur Khaliif iyo wasiirka cusub ee dekedaha Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa gebagabadii xafladda ka hadlay, waxaana ay bogaadiyeen qalabkan, waxaana sidoo kale sheegeen in doorkooda iyaguna ay ka qaadan doonaan.
Soo dhawow, salaan diiran, soo dhoweyn wanaagsan, gurigaagii oo qurux badan, wakhtiga wanaagsan oo aad la kulantay ku soo dhowow. Salaanta kale waxaan u gudbinayaa mudanayaasha taagan ilaa heer gobol ilaa heer degmo.
Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka. Wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow Garacad, ku soo dhowow Jariiban, ku soo dhowow dekeddaadii. Aad baan ugu faraxsannahay in aad maantay xafladdan aad nagala qayb qaadatid. Insha Allahuna degme ahaan iyo deked ahaan iyo dad ahaanba waan kuu soo dhoweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa in shaqo aad u wanaagsan meesha maanta ay marayso halkaa aad horumar iyo taabagelin aad ka sii wadid. Welcome baan ku leenahay.
Sida la sheegay, waxaa la igmaday hogaaminta wasaaradda 22-kii bisha Janawari oo ii igmaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Runtii waxaan la soo kulmay in dekedii awal waxaa lagu ogaa Puntland inay ka howlgasho dekedii magaalada Boosaaso. Hadda waxaa labaysa oo dekedii labaad oo ay shaqada bilaabaysa noqonaysa dekedda Garacad, oo runtii sida halka laga sheegay wakhti fara badan, maan rageed iyo maal rageed iyo runtii maqaamka ay soo martay iyo darajaadka ay soo martay, runtii raggii ku dhiiraday aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin sida halka laga sheegay Magaalada Garacad runtii marka waxaan rabaa inaan mahad gaara u sii celiyo, sida la sheegay, Cabdinaasir Biixi oo ka mid ahaa tiimkii u tegey inay markabkan waxa weeye soo gadaan oo ay eegaan, dhinac walbana ka eegaan inuu yahay mid ku habboon inuu ka howlgalo dekedda iyo waxa weeye meesha ay ku taallo. Runtii waad ogtihiin oo gaadiidka badda maraya oo maraakiib leh oo doonyo leh oo wax walba leh, waxa ay had iyo jeer u baahan yihiin inay gargaar ka helaan goobaha ay marayaan, inuu ku diyaarsan yahay markabkan taagga ee Albaraka One oo kale, oo awooddiisa iyo inta uu mayl jari karo saacadaha halka lagu sharaxay oo ah kuwa ugu habboon inuu badbaado iyo waxa weeye safety-ba waxa weeye uu ka howlgalo. Marka waxaan rabaa inaan kale oo halka ka ballan qaado, maadaama aan ku soo beegmay furitaankii dekedda, howlaha ay inooga baahan tahay, hadday noqoto administration iyo hadday noqoto technicalba, inaannu dhammaystiri doonno wax walba oo ay u baahan tahay.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Puntland TV, deegaan xebeedka Garacad, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.